Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii saddexaad oo ahayd arrin ku dhacday gabar Soomaaliyeed ama qisadii ku dhacday gabadhii Soomaaliyeed. Qisada koobaad waa kasoo sheekeynay oo waxaan kusoo joojinay ilaa gabadha ay kasoo gasho Yurub. Kadibna qisada labaad waxaan keennay inay hooyadeed magaalada keentay, kadibna hooyadeed iyo gabadha ninkeeda inay isku dhaceen. Gabadha waxay tiri markaa hooyo ninkii markay xoogoo dhibtay, ninkii wuu ka tegey guriga, wuu ka tegey guriga. Markuu ka tegey kadib wuxuu yidhi adigana kuma rabo, diintaadana ma rabo. Marka waxay sheegtay ninka sida ayuu diinta inuu aga bax u malaynayo. Marka hooyo waxay tiri marka way xanuunsatay oo waxay tiri waa xanuunsanahay. Dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey oo la baaray, wax walba waxay noqdeen marka negative ay noqdeen, waxba ma qabtaa la yiri. Marka laakiin hooyada waxay ku adkaysatay, aniga waa xanuunsanay, waxaan rabaa in lii geliyo kan dadka la geliyaan rabaa in lii geliyo. Marka waxay tiri dhakhtar isbitaalkan tegay, waxaan dhahay tiri hooyadii waa xanuunsan tahay, in la geliyaan rabaa oo I think CT scanka inuu yahay oo la geliyo, in la geliyay kiyaa la geliyey. Marka wax walba negative haddana noqdeen. Adiga maamadii markii dambe intamaa ku xanuunaysaa, intamaa ku xanuunaysaa, meel markii meesha maa ku xanuunaysa, haa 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 ay tiri. Kadib daawooyina loo soo qoray hooyadii loo soo qoray. Daawooyinka markii loo soo qoray waxaan ku dhihi tiri hooyo daawada ha cunini, markay ku siiyaan iska qaada, daaratid banaanka isaga tuur. Laakiin adiga hooyada arrintu way diiday. Hooyada markay diiday kadib hooyada marka isbitaala la geeyey oo isbitaalka markii la geeyey hooyada waxay tiri marka jirooyin kala duwan ayaa ku dhacay. Isla markiiba waxaa ku dhacay dhiig karaa ku dhacay oo waxaa ku dhacay sokoraa ku dhacday oo depressiona ku dhacay, soo jirooyin badanaa ku dhacay. Marka waxay tiri waxaa la geeyey hooyo isbitaalkayaa la geeyey. Oo isbitaalka markii la geeyey oo dhakhtarka marka waxaa la oo jirooyin badanaa ku dhacay, in la seexiyo waayo. Hadda marka sidii hooyada lagu seexiyey, hooyada markii aragtay marka inay run loo seexiyey oo daawooyin iyo waxaas lagu sameeyey, waxay tiri dadkan inay qashtaanay rabaan, inay dilaanay rabaan, iga bixi meeshan, iga bixi. Hooyo hadda waa xanuunsantaha lagu daa. Waxay tiri maya, meesha marna kuma jira ee haliga bixiyo. Kadib waxaan ku dhihi tiri hooyo ayay dhakhtarkan la hadla, waa weydiinaan. Kuwa dhakhtarkan imid waxay dhaheen hooyadaa ma bixin kartid oo way xanuunsan tahay, lagama saari karo. Hooyadii oo soo noqotay waxay tiri haa, inaa i dishidaa rabtaay, dhakhtarkan iga saar, adaa rabtay inaa i dishid, adaa i keentay gurigii igey, anaa caafimaada ah. Waxay tiri haddana isbitaalkan kusoo noqday, dhakhtarkan kusoo noqday, waxay u dhaheen haddaa rabto hooyada inaad saartid warqadan saxiix inaad adiga mas'uuliyadda qaadaysid hooyadaa wixii ku dhaco. Kadib markay arrintaas gaartay waa baqay tiri, wax ma saxiixin. Waxaan soo wacay marka walaasheed oo Yurub joogta, tii iga yareed anigaan soo geliyay tiri, iyo walaalkeedii oo asina oo ka weyna ay soo gelisay North America ay soo gelisay aan soo wacay. Labadii marka waxay tiri isku hadal ay noqdeen oo ahayd hooyay la hadlayeen, waxaa rabtaa hooyo inaad dishid oo lacag kuu qaadatid ayaa rabtaa. Marka waxay tiri aniga gabadha yaroo joogto Yurub joogto kamaana filanayni because anigaa soo koriyey tiri, anigaana Yurub soo geliyey. Marka isma dhihin hadalkaasay kula hadlaysaa. Marka waxaan ku dhihi tiri walaala Yurubna waa joogtaa, anigana waa jooga ogta, hooyo wax lacag lagu qaadanayo malahan, anaa hooyo soo geliyey, hooyo xanuunkeedan way xanuunkeedan waa kuu sheegay, hadalkan kaama filanayni ee saana igula hadleen. Waxay u gabagabayso hooyo aa rabta, hooyo waa noo sheegtay waxaa samaynaysid inaad dishidaa rabtaa. Almuhim markii dambe hooyada isbitaalka waa laga soo saaray. Gabadhi waxay tiri marka hooyo u yeertay, waxay tiri hooyo cafi ayay ku tiri, hooyo cafi. Gabadha isbitaalka laga soo saaray. Intii marka hooyada ku jirtay isbitaalka ku jirtay laga soo saarayay, wiilkii ayaa wuxuu dacweeyey marka hooyadii dacweeyey. Wiilka gabadhan hooyadeeda oo isbitaal ku jirto wiilkeedii ayaa haddana dhinacii kale ka dacweeyey. Wiilka iyo waxaa isla seexan jiray iyo ayeydiisa isla seexan jiray oo wuxuu dhihi jiray hooyo macaan uu dhihi jiray tiri. Marka wiilka waxay ku tiri hooyada kuma jeclo oo waxay jeceshahay ninkan oo ninkeeday jeceshahay iyo gabadha jaamacadda dhigato. Gabar waxaa jirta idana bax kale ah oo weyn oo jaamacadda dhigato. Marka waxay tiri hooyadaa kuma jeclo, ninkeeday jeceshahay iyo gabadhaasay jeceshahay. Marka wiilku u yimaada hooyo ani ma jeclid, waxaa jeceshahay ninkaaga iyo waxaa jeceshahay walaashii heblaa jeceshahay. Marka waxaan ku dhihi tiri maya hooyo macaan waa ku jecla. Maya hooyo macaana ii sheegtay inay jecleen, hooyo macaana ii sheegtay. Markaasaan hooyo macaan waa kuu sheegtay, hooyaan weydiiyey ku qabsaday tiri hooyo maxaa saas u samaysay? Marka waxay u tiri weli wax kalaa kuu dhiman, haddaan ninkan kaa furi waa arki doontaa. Waxay tiri marka maalin waxay samaysay oo waxayna soo samaysay saacadda derbiga ku dhagan gadaashiisa wax gelisay. Anoo maalin hagaajina marka wixii arkay marka aadan u naxay, waa baqayay tiri hooyo maxaasaan u samaynaysaa? Almuhim gabadhii marka wiilkii.
Wuu dacwooday, waa laga qaaday. Marka kuwa waxaa la wareegay oo dowladda la wareegtay, wiilkii sida laga kaxeeyey. Marka gabadhii hooyadeedna way ka tagtay oo waxay tiri hooyadeedna waxay isbitaalka way kasoo baxday, waxay tiri kuma rabo, baxi dhaaf. Wiilkiina wuu ka tegey. Marka gabadhii waxay kusoo dhacday dhaxday kusoo dhacday. Gabadhii hooyadeed soo gelisay, wiilkiina wuu ka tegey, ninkiina wuu ka tegey, hooyadeedna way ka tagtay. Gabadh dhexday kusoo dhacday. Marka maxaa xal noqonayo? Gabadha maxay samayn doontaa marka xadkaas markay soo gaartay? Maxay samayn doontaa? Taas insha Allah tacaala waa xalaqada afraad iyo insha Allah tacaala waa maalin dambe. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.